Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa Fagaare Production. Waxaad naga daawanaysaan barahena bulshada ee Facebook iyo YouTube. Qodobada wararkeenna waxaa ugu waaweyn: faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo qarax ismiidaamin ah oo maanta ka dhacay bar kontarool oo laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya. Khasaaraha jira iyo wararkii ugu dambeeyey ayaad warkeenna ku daawan doontaan. Madaxweyne Farmaajo oo war ka soo saaray qaraxii ka dhacay agagaarka Villa Soomaaliya, baaqna u diray shacabka Soomaaliyeed. Qodobada kale ee wararkeenna ku jira waxaa ka mid ah ciidanka Danab oo loo daabulay magaalada Dhuusamreeb si ay uga hortagaan ururka Ahlusunna Waljameeca oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada deegaano ka tirsan Galmudug. Xiisad ka taagan magaalada Dhuusamreeb iyo warar ku saabsan abaabulka ciidan ee ay wadaan Ahlusunna ayaad warkeenna ku daawan doontaan. Iyo ururka ay ku midaysan yihiin qareennada Soomaaliyeed oo dacwad ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya u gudbiyey maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada dagaalka. Qodobadaasi oo dhan ayaan ku faahfaahin doonnaa wararkeenna. Si aad ula socoto warar sugan oo xaqiiqo ah, subscribe saar YouTube-keenna, kadibna fura gambaleelka si uu kuugu soo dhaco wararka aan halkan soo dhigno. Sidoo kale soo follow garee boggeena Facebooka ee Fagaare Production adigoo u share gareynaya asxaabtaada. Haddaad aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reebtana, waan kaaga mahadcelinayaa. Aan ku bilaabo warkeenna. Ugu yaraan siddeed qof ayaa dhimatay, sideed kalena waa ay dhaawacmeen kadib markii gaari lagu soo raray walxaha qarxa uu ku qarxay gaadiid taagnaa meel dhowr tallaabo u jirta bar kontarool oo laga ilaaliyo xarunta madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan isgoyska Ceelgaabta. Dad goobjoogayaal ah ayaa sheegay in dhimashada iyo dhaawaca ka sokow uu jiro burbur xoog leh oo soo gaaray gaadiid goobta taagnaa iyo kuwa marayay. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxa, waxayna intaa ku dartay in bartilmaameedku ahaa mas-uuliyiin iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, balse kooxdu ma aanay sheegin tirada dadka ay dileen ama ay dhaawaceen. Dadka qaraxaasi ku dhintay waxaa ka mid ah hooyo iyo laba carruur ah oo ay dhashay, kuwaasi oo saarnaa gaari xilligaasi marayay waddada. Sidoo kale Hibaaq Abuukar Xasan oo ka tirsanayd xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka mid noqotay dadkii ku geeriyooday qaraxii ismiidaaminta ahaa ee maanta ka dhacay isgoyska Ceelgaabta ee Muqdisho. Geerida Hibaaq ayaa waxaa xaqiijiyey afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Mucalimow oo qoraal uu soo dhigay Facebooka ku yidhi: "Ilaahay ha u naxariisto Hibaaq Abuukar oo ka tirsanayd xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ka mid ahayd dadkii ku dhintay weerar bahalnimo ah oo argagixisadu ay ka sameeyeen ama ay ka fuliyeen bar kontarool oo ku taalla isgoyska Ceelgaabta. Allaha u naxariisto dhammaan dadka aan waxba galabsan ee ku dhintay qaraxaasi fulaynimada ah," ayuu yidhi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isna tacsi tiiraanya leh u diray qoysaska, qaraabada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee ay ka geeriyoodeen muwaadiniintii ku shahiiday qaraxii bahalnimada ahaa ee argagixisadu ay maanta ka fuliyeen magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay isku duubni, wadajir iyo sii joogtaynta la shaqaynta laamaha ammaanka si looga guulaysto cadowga arxanlaawayaasha ah ee caadaystay gumaadka iyo daadinta dhiiga shacabka Soomaaliyeed. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qaraxan argagixisadu ay ku xasuuqday shacabka birmageydada ah waxa uu muujinayaa yoolkooda foosha xun ee salka ku haya in ay meel kasta ku gumaadaan dadkeenna iyo sida ay nolol iyo xasilooniba ee ugu diidan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Alle uga baryey muwaadiniintii ku geeriyooday ee qaraxan bahlnimada ah in uu hooygooda ka yeelo Janatul Firdowsa, kuwa kalena ee dhaawacyadana ee uu Eeb u boogadhayo. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku baaqay in la isku kaashado dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. "Waxaan qoysaskooda iyo ummadda Soomaaliyeed ee ay ka baxeen uga tacsiyeynayaa dadkii ku geeriyooday qaraxii maanta ay Al-Shabaab kula beegsadeen Muqdisho. Intii dhimatay Allah u naxariisto, dhaawacyadana Allah bogsiiyo. Waa in aan isku kaashanaa la dagaalanka argagixisada ee shacabkeenna xasuuqa joogtada ah ku haya," ayuu yidhi Maxamed Xuseen Rooble. Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheer Caliyare wuxuu isna faahfaahin ka bixiyey qaraxa ismiidaaminta ahaa ee maanta ka dhacay waddada Ceelgaabta. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook wuxuu ku yidhi: "Saakay 10-ka iyo qadar 47 daqiiqo, gaari Toyota Saarif ah."
Oo uu waday nafti halige ayaa isku qarxiyey bar ciidan oo ku taalla isgoyska Ceelgaab, gaar ahaan goobta hubinta amniga oo ah meel ay saf ka galaan gaadiidka aadaya madaxtooyada si loo hubiyo. Wuxuu sidoo kale yidhi 2 sano ka hor ayaa u dambeysay in 3 maalmood oo isku xigta oo uu qarax ka dhaco Muqdisho. Waxaan codsanaynaa inaan amniga gobolka Banaadir la ganacsiyeen lana siyaasadaynin oo wax kasta laga hormariyo badqabka dadka iyo hantidooda. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisa waxaan ka codsanaynaa in ay si deg deg ah usoo magacaabaan wasiir amni oo ay isku waafaqsan yihiin, ahna qof bulshada ka gedmi kara lana shaqayn kara dadka iyo amniga qaybihiisa kala duwan, ayuu yidhi Caliyare Cali, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir. Waa hagaag, weli qeybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug si ay Ahlu Sunna isaga difaacaan. Ciidamada kumaandooska Danab ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ciidan si dhaqdhaqaaqa ciidan ee Ahlu Sunna uga hortagaan. Magaalada Dhuusamareeb ayaa ilaa iyo shalay waxaa buuxdhaafiyey ciidamada kala duwan ee dowladda, kuwaasi oo lagu arkayo gudaha iyo daafaha magaalada Dhuusamareeb. Howlgalladan ciidamada xoogga dalka ay ka wadaan magaalada Dhuusamareeb ayaa la sheegay inay la xiriiraan ciidamo ka amar qaata Ahlu Sunna, kuwaasi oo shalay saldhig ciidan ka samaystay deegaanka Bohol oo qoraxsin waqooyi kaga beegan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Xogo soo baxay ayaa sheegaya in ciidamada Ahlusunna Waljamaaca ay dib u doonayaan qabsashada magaalada Dhuusamareeb, Guriceel iyo Matabaan oo markii hore ay ka arrimin jireen. Hogaanka ururka Ahlusunna ayaa dhowaan dib ugu soo laabtay magaalada Dhuusamareeb kadib muddo ay ka maqnaayeen, waxaana ay ka wadaan deegaano ka tirsan Galmudug dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah ciidamada dowladda, iyagoona dhowaan si cad u sheegay inay la dagaalamayaan ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda ayaa ka socda magaalada Dhuusamareeb iyo deegaano kale oo ka tirsan Galmudug, waxayna u dhexaysaa ciidamada Ahlusunna Waljamaaca iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Ururka ay ku midaysan yihiin qareennada Soomaaliyeed ee qurba joogta ah, fadhigiisuna yahay magaalada Melbourne ee dalka Australia, ayaa dacwad ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya u gudbiyey maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada dagaalka ee loo yaqaano ICC, taasi oo ku taalla magaalada Heeg ee waddanka Netherland. Guddoomiyaha ururkan, Yuusuf Cabdi Faarax, islamarkaana la hadlay VOA, ayaa shaaca ka qaaday inay Heeg u gudbiyeen ilaa afar kiis oo ka dhan ah dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo kale ah kiiska Ikraan Tahliil, dadkii lagu dilay magaalada Baydhabo xilligii doorashada ee Lafta Gareen, cunqabateyntii la saaray magaalada Kismaayo iyo arrinta dhallinyarada la geeyey Eritrea. Wuxuu sheegay guddoomiyaha inay dacwadda u gudbiyeen maxkamadda dembiyada dagaalada ee ICC, islamarkaana ay jawaab ka heleen sida uu sheegay. Yuusuf Cabdi oo hoggaan u ah qareennada dacwadda gudbiyey ayaa intaasi ku daray in la gudagalo kiisaskan ay ku xidhan tahay fursadda maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada, islamarkaana ay iyada ka wardhowrayaan maadaama ay gacanta ku hayso kiisas kale. Si kastaba, Soomaaliya ayaa xubin ka ahayn maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICC, waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa xilli xasaasi ah oo dalka ay ka jirto xiisad xoogan oo u dhexaysa Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Qaybihii ugu dambeeyey ee warkeenna ayaanu soo gaarnay. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlay xiisadda siyaasadeed ee dalka kusoo korortay ayaa ugu baaqay madaxda in ra-iisul wasaaraha fursad u siiyaan inuu shaqadiisa guto. Madaxweynaha Puntland ayaa caddeeyey in Madaxweyne Farmaajo uu si cad baarlamaanka hortiisa uu mas-uuliyadda amniga iyo doorashooyinka ugu wareejiyey ra-iisul wasaare Rooble kadib qalalaasihii Abriil dhacay. 27-kii Mey, dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah waxay Xamar ku saxiixeen heshiis iyo habraacyo doorasho oo dhigaya in doorashada iyo amniga dalka uu ra-iisul wasaaraha hogaamiyo. Runtii wixii lagu heshiiyey inuu khilaaf ka yimaado waxay ceeb ku tahay dadkii heshiiskaasi saxiixay. Hadalka madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa kusoo beegmaya xilli uu xoogeystay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Hagaag daawadayaal, halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Ood ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna. Intaa ku kulmi doonno wararka soo socda, nabadgelyo.